Guud ee Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Somaliland iyo madax sare oo ka socota hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo isuduwayaal ayaa kormeer ku tegay buurta Daalo, gaar ahaan goobihii uu dhowaan uu dabku ka qarxay. Waxaana wafdidan ballaadhan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda dib-u-dejinta iyo weliba mas-uuliyiinta hay'adahaasi ay u kuurgalayaan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada buuraleyda iyo weliba dhowaan dabkii ka qarxay buurtaasi iyo saameynta uu ku yeeshay. Waxaana wafdidu ay warbixino la xidhiidha baahiyaadka iyo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi ay ka waraysteen qaar ka mid ah dadka deegaanada Xeramooli, Haleena iyo weliba Xidhxidh.
Dabka waa soo marteenoo mid waa kaasoo halkaas ka muuqda, midna xagguu naga xiga, midna jihada galbeed buu naga xiga. Saddexdaa dab baa ka kacay meesha. Kolley deegaanka inta anigu ku noolaan garanayo ilaa sagaashaneeyadii dhacdo noocaas oo dhacda tii koowaad ina soo martay. Wakhtiyada waa dhici jirtay inuu dab kaco, laakiin saddex dab oo mar wada kaca tii koowaad ee aanu la kulanay ahayd. Dhibaatada uu keenay wakhtigu iyadoo dunidu ay abaar tahay, roobkii gugana aanu ka diin oo roob yaru jiro, dhulkana daaqa iyo geedu iyo wuxuba ay ku yaryihiin, meel meeshii ugu firoonayd ee daaqa yar ku yaallay baa ka mida dhulka dabka ka kacay.
Manaafacaadka dhulka kolley waxaa jira waqti ka bilowday xilligii dayreed oo jiilaal ka dambeeyey, oogu ka dambeeyey, oo xagaagiisii ugu dambeeyey aynu ku jirro. Intaa abaar baa ka jirtay dhulka. Haddii guban la jiro iyo haddii ooga la joogoba, halka la isugu yimi waa halkaa. Xaggeenna ka sarraysa qoolkii isagona kama sarreeya Siciid. Qoolkaasaa la isugu yimi, laagaasaa laga laadlaadaa oo laga gurayaa geedaha. Ka war, waa laysu xidhayaa. War dadku cunto iyo daawo u baahan yahay, xoolo iyo dadba daawo u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay. Asaligu waa intaa.
Laba qodob oo keliya aan halkaa ku kordhinayaa, odayaalkuna ay ka dhawaajeen baan doonayaa inaan adkeeyo. Horta dalka abaartu way wada haysataa, gobol Sanaag mid ka sii aaya xun baa haysataa. Weli abaartaasi markay ku dhacday waxay sameeyeen bukaan, waxay u baahan yihiin in dhakhaatiir loo dilo caafimaad xoolaha mudda oo dhex marta.
Nafaqa daraa meeshay timi, dhirtii cawskii yaraa iyo dhirtii kale ee waxaan ku yidhi xoolaha loo guri jiray ama la siin jiray, dee abaaraha markay abaaraha ay ku baxsan jireen way gubatay. Marka annagana halkaa waxaa nooga yimid dee tamaatiigo, waxaan ku yidhi wixii dee ay xooluhu caruuraha iyo aanu dee ay ku noolaayeen, dee tamar darri baa ka timi.
Halkan aanu joogno waa Xiramooli, waa meesha dabka soke ka kacay ama labada dab xaggan kale xigaaba. Dababku iyagoo waxoodiba ay dadka aafa ka soo gaadhay, haddana annaku degaanahaan halkan aanu joogno, xataa haddii dabku baxo annagu waxaanu ku baktiina maba helno. Biyo la'aan baa naga haysata, caafimaad darro. Maxay ahaydeenay, waxaanu nahay dad aan biyaba u dari karin, berked male, baraaga male, biyo male, dhibna male. Iskuulla halka aanu joognaa male, malcaamada male, waxbarasho male. Haddii Ilaahay qadarayay, intaa waxaan ku darayaa caafimaad darradu wey.
Haleena weeye halkani, waana dalka gubtay. Annagoo ah dee raggii dadkii uu ka gubtay beeruhu, dee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa ama nooga baahannahay in hay'ado wixii nooga qaban karo noola qabtaa.
Dabkaasi uuna qabsaday dhulka xooluhu daaqi jireen, ku noolaayeen. Dalku waa wada dhintay, waa wada gubtay. Waxaan ku idhaahdaa waa ka qaxnay, barakac baanu ahayn, waanu ku soo noqonay. Haddana dabkii markuu baktiyey waa ku soo noqonay guryaha yagii, baydadka yagii. Laakiin dalku wuxuu doonayaa waxqabsi, in wax laga qabto, hay-adaha si fiican inoogu yimaadaan, na taageeraan. Waa ku faraxsannahay oo idin soo dhawaynaynaa.
Bismillah, dabkaas dab baaxad badan buu ahaa oo ka dhacay deegaankan Xidhxidh.
Goobtana waa Xidhxidh dacalkeedii bari weeye. Beerana waa gubteen wiyeeri, kaymihii xooluhu iyo xawayaanku joogi jiray iyo malabka laga heli jiray waa gubtay. Shinii dhaqasho ahoo laba meelood ku gubatay iyana baa jirta. Shinii iskaashatada lahayd yar ee beeraleyda ee layahaa Wada Jir, 20 saxaaradood meelahaasaa ku gubtay. Midna waxay qolo kale oo iyana ururisa oo iyana shinni kale oo ilaa lix saxaaradood la gubtay. Waxaa kale oo dhacay digaag beerahan aynu hadda guryaha hadda dhex joognaa ay lahaayeen, isna dabkiibu raaco, waa duulay, ilaa 50 xabaa isna waa ku gubtay. Waxaa kale oo jirta beero wiyeeraa jira oo ilaa 11 beerood ah oo iyana gubtay.
Waxaana waftida agaasimaha markii ay warbixinahaasi ay ka soo dhegaysteen dadka deegaanadaasi ayaa waxaa si wada jira ay warbaahinta ugula hadleen deegaanka Xidhxidh, iyadoo halkaasna ugu horreyntii ay ka kala hadleen isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo dibudejinta iyo Xaliimo Cilmi oo ka hadlaysay afka hay-adaha. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada ee Somaliland, Mukhtaar Baaxo.
Muddo hadda bil iyo dheeraada waxa weeye ama dhowr iyo 20 cishood bil waxa weeye wax ka dhiman yihiinna, waxa weeye ciidamada qaranka iyo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo guud ahaan qaranka oo dhaniba waxa weeye korjoogteyn iyo ilaalin ku sameynayeen dabkii. Marna waa lala tacaalayo dembintiisa iyo badbaadintiisa lagu jiray, marna waxa weeye ilaalintiisa iyo wax dabayla dhacaya bal inaan fiditaankiisa iyo xaaladiisa lagu jiray. Ilaahay mahadii badankiisii dabkii uu iska soo afgo-ay, guud ahaanna waa lagu guulaystay in waxa weeye dabkaa lasoo afjaro. Waxa weeye xaaladda guudna waa mid hadeer degan. Wixii dee dhibaatooyin iyo dadka kasoo gaadhay marka laga tago, waxa weeye hadday baadkii noqon lahayd iyo hadday dhirtii noqon lahayd iyo hadday deegaanka noqon lahayd, mid caafimaad iyo mid daaqsimeedba, welina shaqaalihii deegaanka, wasaaradda deegaanku, saddexdii goobood ee dabku ka kacayba weli ilaalinteedii iyo joogtoynteedii way ku jiraan.
Dabkaasi wuxuu geystay dhibaato aada u badan buu geystay, oo wax weeyaan ah barakac iyo markaasi dadkii beerihii markaasi ay ama xoolaha ay markaasi ku haysteen ama markaasi ay dalaga kala soo baxayeen inay markaasi gubteen, inuu qiiqi iyo waxyaabihii deegaanka ka kacay ay keenaan markaasi dadkii eridan ku dhudhowaa inay markaasi goobtii ay markaasi ay ka guuraan. Marka wuxuu sababay barakac buu sababay, wuxuu sababay dadkii inay markaasi eriyadii ay ka haajiraan. Marka aad iyo aad baan kuugu soo dhaweyneynaa.
Halkan dab waa ka kacay, emergencyga waa laga baxay, laakiin saameyn weyn buu ku reebay. Abaar horena way usii jirtay dabka ka hor, haddana weli way jirtaa. Welina waxaad aragnaa in muxuu ahayte markaan tusaale usoo qaadano xanaanadan muxuu ahayte Gaaceedh ee ay dhistay muxuu ahayte CARE iyo iyada ka caawinayso muxuu ahayte USAID ee deegaanka loogu talagalay inay cidlo tahay. Taana waxaa keenaya deegaankii ku dhawaay oo dhan oo beeraleyda ahaa oo dhan iyo xoololeyba waa laga qaxay meesha. Marka muxuu ahayte waxay inaan aragno bal xaaladdu siday tahay. Emergencyga waa laga baxay, laakiin aan ogaano saameynta dhabtaa ee uu kaga tegay meesha. Marka abaar horoo jirtay iyo dabkii iyo saameyn kaloo haddana abaareedoo jirta, xaalado ba'an baa halkan ka taagan. Dowladdiina way nala joogtaa, wasaaraddii shaqada ku lahaydna waan wada soconnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan dhambaalkan qaadi doono, noqon doono dhambaal muxuu ahayd kii hore ee la diray sii xoojin doona.
Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa deegaanka odayaashooda iyo guddiyada aynu maanta o dhan soo marnay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa NGO consortiumka hay'adaha ku bahoobay oy Xalimay nagala socoto, oo ka mid yahay Action Aid, Care International, Insom. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa isuduwayaasha labada wasaaradood, wasaaradda dibudejinta iyo wasaaradda deegaanka, oo runtii rool weyn ku leh meelihii ay dhibaatooyinku ka dhaceen. Ujeeddada safarku wuxuu ahaa maanta ama kormeerkayagu inaannu u kuurgallo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii iyo deegaankii uu saameeyey dabkii ka dhacay beriga dhoweyd, oo runtii aafo badan ahaa, wax badanna saameeyey. Waxaan lasoo u kuurgalloon la fadhiisannay odayaashii deegaanka tuulooyinkii aanu soo marnay ilaa saaka. Waxay warbixin naga siiyeen sida uu u saameeyey dabkii ka dhacay dhowaan, caqabadaha uu keenay, sababaha keenay, sida looga hortegi karo, iyo bal si aanu maalin walba dabkani usoo noqnoqon waxyaabaha aynu kaga hortegi karno dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaan intaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiyadii aan la kulannay oo runtii warbixin buuxa naga siiyey. Annaga laftayaduna waxaanu soo eegnay oonu u kuurgallo oonu indhahayga kusoo aragnay deegaamadii uu saameeyey dabku, oo runtii aad moodayso inaanay uu ka dhigay dhul lama degaana, oo dambaskii iyo qiiq madow oo geedkaad saa u qabsato uu kaa soo raacayo, madowgii uu saameynayo. Arrintaasi waxayd masiibayna soo martay, laakiin waxaynu u baahan nahay wixii dhacayba way dhaceen in laga hortago, wixii dambe in laga gaadaanto, in qorshe laga yeesho.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo runtii ilaa maalintii uu dabkaasi dhacay shaqaalaha iyo ciidanka ay si joogtaa u ilaalinayay, u kor joogteynayay si aanay masiibadaasi mar dambe usoo dhicin. Waxyaabaha kalen aragnay waxaa ka mid ah in abaaro baani ay ka jiraan dhammaan deegaamadii aynu soo marnay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.